Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinku heynana waxaa kamid noqonaya xubnihii mucaaradka ee ugu badnaa oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay qeybo kamid ah maamulka Jubbaland. Qaramada Midoobay oo digniin kasoo saartay in la joojiyo taageerada la siiyo Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi iyo kulamo xasaasi ah oo halkaasi kaga socda. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan laba qof oo ka tirsanaa safaaradda Yahuudda ee Mareykanka oo lagu dilay bartamaha magaalada Washington. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa kusoo wajahan xubnihii mucaaradka oo ugu badnaa, kuwaas oo u imanaya sababo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu qabto ama uu hore u sheegay inuu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Magaalada Muqdisho maanta waxa ay martigelin doontaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka, kuwaas oo hore usoo qabtay xilal sare sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxda ayaa si weyn u dhaliilsan siyaasadda dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hadda u muuqda kuwa markaasi mideynaya mowqifkooda siyaasiga ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo waa ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ayaa maanta lagu wadaa in ay gaaraan caasimada dalka, iyadoo la filayo inay la kulmaan ama kulamo muhiim ah la yeeshaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Sidoo kale toddobaadka soo socda waxaa Muqdisho kusoo wajahan siyaasiyiin caan ah oo ay kamid yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore waa markaasi Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kale oo magaalada kusoo fool leh guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka federaalka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaas oo door muhiim ah ka ciyaaraya siyaasadda dalka sanadihii lasoo dhaafay. Wararka waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ah ay ku howlan yihiin abaabul siyaasadeed oo xoogan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu mideeyo afkaartooda si ay u kordhiyaan cadaadiska ay saarayaan dowladda hadda jirta. Ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ayaa lagu sheegay inuu yahay in la helo hanaan siyaasadeed oo xasiloon, islamarkaana ay markaasi qeyb weyn ka noqdaan go-aanada ama go-aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee soo aadan. Arrinta waxaa kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado qorsho ay ku dooneyso inay markaasi dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo inta badan mucaaradka ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo kamid ah maamulka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Jubbaland, ayaa howlgal qorsheysan ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaar uga dhacay duleedka deegaanka Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in lagu dilay in ka badan 48 xubnood oo ka tirsan kooxda, islamarkaana nolosha lagu qabtay laba kale. Howlgalkan oo si xeeladeysan loo fuliyay ayaa lagu burburiyey fariisimo istaraatiiji ah oo kooxda ay ku lahaayeen deegaankaas, kuwaas oo muhiim u ahaa isku xirka iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka. Intii uu socdo howlgalka waxaa la dilay in ka badan 48 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka laba kalena ay ciidamada nolosha ku qabteen, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ciidamada iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay kamid yihiin qoryaha kala duwan sida dhashiikayaasha, BKM-ka, akayaasha iyo qeybo kale oo muhiim u ahaa maleeshiyaadka, sida ay dowladdu sheegtay. Howlgalka khasaaraha badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay iyadoo toddobaadkan ay xoogeysteen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dalka ka socda. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysay in la joojiyo garab istaagii ama taageeradii la siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khabiir sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in beesha caalamku ay yareyso ama gebi ahaanba joojiso taageerada ay siiso Soomaaliya xilli uu dalku wajahayo xaalad amni oo markaasi cakiran oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Ban Suul oo Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisnimada ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in taageerada caalamiga ah oo isugu jirta dhaqaale, tababar ciidan iyo garab istaag siyaasadeed ay weli muhiim u tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku xoojiso awoodaha, waa markaasi awoodaha hay-adaheeda amniga. Wuxuu si gaar uga digay in wadamada taageera Soomaaliya ay ka fiirsadaan bixitaan degdeg ah oo ama markaasi ay yareeyaan taageeradooda, taasoo uu sheegay inay khatar gelin karto Guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale khabiirka wuxuu xusay in kooxaha Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay fuliyaan weeraro halis ah oo lagu bartilmaameysan karo shacabka iyo hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha gargaarka bini'aadanimada. Wuxuu sidoo kale sheegay in kooxda Daacish ay saldhigyo ka sameysatay Puntland, taasoo uu sheegay inay sii adkeyneyso xaaladda amniga. Digniinta ayaa markaasi kusoo beegmaysa xilli dalal badan ay dib u eegayaan joogitaankooda Soomaaliya, qaarkood durba bilaabeen inay yareeyaan dhaqaalihii iyo taageeradii ciidan ee ay siin jireen Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, iyaga oo kulmo halkaasi ay ugu socdaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana halkaasi ka socda kulamo la isugu soo dhaweynayo labada hogaamiye. Labada madaxweyne oo mar saaxiibo dhow ahaa ayaa kala tegay markii Axmed Madoobe la saftay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, markii la siiyey shaqsi uu isagu watay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka Saciid Deni oo xilkaas hore loogu ballan qaaday isla markaasi xiriirka u jaray dowladda federaalka. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe hadda labaduba waxa ay mucaarad ku yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna hadda markaasi ka shareeyaan sidii loogu gudbi lahaa khilaafka soo kala dhexgalay una sameysan lahaayeen mar kale isbahaysi ka dhan ah Xasan Sheekh. Kulamada lagu kala markaasi dab qaadayo labada hogaamiye ayaa ka socda Nairobi, waxaana la filayaa in labadan madaxweyne yeeshaan kulmo hoose ayna dhisaan isbahaysi mucaarad ah, iyaga oo taageero ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta oo aada u taageerta labada maamul. Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa sidoo kale magaalada Nairobi kulamo kula qaadanaya wakiilo ka tirsan beesha caalamka, madax ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan isla magaaladaas Nairobi. Mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wada abaabul ka dhan ah madaxweynaha iyo in ay markaasi mowqif mid ah ka qaataan waxa uu wado iyo sida uu arrimaha doorashooyinka soo socda u qorsheeyey. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa mas-uuliyiin ka tirsanaa safaaradda Yuhuudda ay ku leedahay Mareykanka ayaa lagu toogtay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Washington. Laba shaqaale oo ka tirsanaa safaaradda Israel ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa la toogtay ama lagu toogtay meel u dhow madxafka Yuhuudda ee ku yaala magaaladaas. Labada qof ee la toogtay ayaa ahaa lamaane da-yar ah, kuwaasi oo qorsheynaya inay dhowaan isguursadaan. Toogashada ayaa dhacday xilli labada qof ay kasoo baxeen xaflad ka dhaceysay madxafka Yuhuudda oo sida la sheegay looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadka reer Gaza. Booliska ayaa gacanta kusoo dhigay nin markaasi 30 sano jir ah oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay dilka, kaasoo magaciisa lagu sheegay Elias oo kasoo jeeda markaasi magaalada, waa magaalo ka tirsan isla wadankaas. Booliska ayaa sheegay in ay ninkani yahay qofka kaliya ee looga shakisan yahay toogashada inuu geystay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cambaariyay dilka, isaga oo bartiisa social mediaha markaasi soo dhigay qoraal uu ku tilmaamayo in dhacdadani tahay mid ku saleysan Yuhuud nacayb. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo ay intaa, anigoo Shukri ayaa idiin waramaysay. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.